Magaalada Beer waxay 30 kilomitir dhinaca bari ka xigtaa magaalada Burco, waana magaalo qadiimi ah oo ka mid ah magaalooyinka ka facan wele magaalada Burco. Waxaana magaaladaasi ku yaalay dugsi hoose dhexe oo ay ka soo aflixeen dad badan oo hadda madax sare ka ah dhulka Soomaalidu degto. Hase yeeshee hadda magaalada Beer waa goob ay ka muuqato burburkii iyo hadhaagii dhismayaashii hore ee qadiimiga ahaa, waxaana looga guuray magaalo cusub oo la yidhaahda Burco Yar oo dhinaca beri ka xigta, islamarkaana masaafo aan badnayn u jirta. Waxaase hadda ku nool magaalada Beer qoysas danyar ah oo ka guuri kari waayey, islamarkaana duruufo nololeed oo adagi ay hadheeyeen, una baahan in la caawiyo. Saada Dubad Cilmi waxay degan tahay magaalada Beer oo ay ku haysaa hooyadeed. Waxay xukuumadda iyo hay-adaha samafalka iyo bulshadaba ay ka codsanaysaa in la soo gargaaro oo la caawiyo.
Magaaladaas waxa weeyaan magaaladii weynayd, waa magaalo cid waliba deganayd. Hindi baa deganayd, Carab baa deganayd, waxaa deganaa dee waa Burco way ka weyntahay, Burco way ka weyn tahay. Marka waxa weeyaan dagaaladii baa dhibaatadaas iyo dee waxaa soo gaadheen wataasoo saasay u wada burburtay. Marka iminkana waxaa ku nool dad baa ku nool yar jilicsan oo curyaamiin ah oo indhala oo tabcaaniin ah oo adduunkoodu uu yar yahay. Marka waxaanu sheegaynaa magaaladan waxayd magaaladii laga soo aftax. Rag badan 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 oo maanta jooga oo dowladda wax ka ah oo dalka wax ka ah oo dibadda wax ka ah oo meel walba wax ka ah ayaa magaaladan ku soo dhashay, wax ku soo bartay, iskuulka secondary intermediate ah ee Beereed ka soo wada baxay. Maantana waa caynkaa weeyaan. Se waxa fahanteen maa? Marka waxaanu leenahay oo aanu reer Somaliland u sheegaynaa oo aanu dowladda u sheegaynaa oo aanu shacbiga reer Somaliland ee u dhashay Beer u sheegaynaa in magaalada wax laga qabto, oo dadka jooga waa dad jilicsan, waxa weeyaan dad indhala, dad aan waxba haynin. Markaa way biyalaaday oo way duunsan tahay oo waa taasoo way baabaasanto, saasay dee kharaabadaha u tahay, oo habeeniya maalin masaskaa noo soo gala oo bahalaha noo soo gala oo dee waxa weeyaan cidladaa meel laga tegi karana maaha. Magaalo kale imika deetana meeshii ka samaysantay. Magaaladu waa magaalada dambe ee hoose, waxaa la yidhaha Burcayar baa la yidhaahdaa. Wixiiba iyada isku dee xaggaasaa dee fuuqsatay oo dadkaa jilicsan ee wada indhaala. Ilaa waxaanu ku naallaa imika ilaa afar, waxaanu ku naallaa 25 reer baanu ku naallaa. 25-kaa reeri wada raqayaanu haynaa, wada raqayaanu haynaa, waana la wada garanaya haddaan magacyadooda sheego. Se wax fahanteen maa? Oo wixii dadkii Beer u dhashay waa wada garanayaan, ma fahanteen? Marka waxaanu leenahay oo aanu dowladda reer Somaliland ka codsanaynaa oo aanu dadweynaha ka codsanaynaa oo aanu cid walba ka codsanaynaa, waar meel walba waa la qayliya, anaga taada cidiba uma qaylisee, dee waa in wax naloo qabto.
Axmed Digaale, Horn Cable TV, Beer.